Sawirka koowaad ayaaba ah sawir argagax leh, cabsi ka muuqato. Ka waran qof madaxa soo dhiibanaya adigoo albaab ka soo baxay gurigaada oo aad arki lahayd, maxaa isdhihi lahayd? Sawirka koowaad isagoo madaxa soo dhiibanayo, haddii madaxa xabad loogu dhufto amaba toorey amaba bud loogu garaaco, wuxuu dhihi doonaa qof ayaan u socday, tuugma ihi, amaba siyaabo kale ayuu sheegi doonaa. Laakiin isagu way u suuragali doontaa inuu albaabkan soo galo, laakiin muxuu la kulmi doonaa? Waxaa rabaa intaanu gudaha u gelin muuqaalka, si loo ciribtiro tuugada hadda bilowdayba dhaca guryaha ee kasoo tagay goobaha ganacsiga, in ninkan iyo dadka la midba in la qabto si adiga aysan kugu imaanin. Haddii maanta deriskaada iyo qof kale ay haysato, beri adigay kugu imaan kartaa, laakiin maanta waad ka qayb qaadan kartaa sida loo ciribtiri lahaa. Waxaa rabaa marka muuqaalkan qabo, haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doono. Ninkanna waa lasoo qaban doonaa, sababtoo ah intaasoo qof oo halkan ku xiran qof kamida oo aqoonsan waayo lama heli weynayo, sababtoo hal qof ayaa laga heli karaa oo aqoonsan karo. Waxaa rabaa marka muuqaalka inaad qabatid oo aad sheergaraysid, haddii aad leeg saartidna meel fog ayuu gaari doonaa. Qaybta hoosena aragtidaad ugu baxso. Gurigan waa guri ku yaala xaafadda Xamar Jadiid oo ka tirsan degmada Warta Nabadda. Maxaa dhici doona marka? Eeg sawirka, gabar yar ayaa albaabka ka furi doonto. Waa uu soo galay, madaxa ayuu dhiibtay, dabadeed gabadhi yareed ayuu la hadli doonaa, wuxuuna ku amri doonaa inay halkan iskaga tagto. Gacanta ayuu u dhawaaqi doonaa amaba gacanta ayuu sidan ku dhihi doonaa. Gabadhi yar way baxday, isagu albaabka ayuu soo galay. Jaa wuxuu tilmaamsaday guriga amaba albaabka furan ee qolka la gali karo. Kasoo horjeedkiisii qol albaabka u furnaa ayuu daaragti u aaday. Dabadeed maxaa dhici doona? Waa uu galay. Qaybta kale kaamirada ma qaban doonto. Si dhib la-aan ah ayuu soo baxsaday telefoon, mid ka mida taleefanada ugu qaalisan ee iPhone-ka ah. Waa uu soo baxay, geesa ayuu iska fiiriyey, si nabada ayuu albaabka ugu sii baxay, isagoo markaa ganjeelka sii garaacay. Maanta isagu way u toostay, laakiin muuqaalkan ayaa laga heyaa. Halkan waa xaafadda Xamar Jadiid. Qof kamida dadka halkan ku xiran dhammaantood lagama aqoonsan weynaya, hal qof kamida ayaa laga heli doonaa ee aqoonsado shakhsigan. Magaalada Muqdisho marka maxaa ka bilowday oo aadan ogeyn oo aan rabaa inaan kuu sheego? Way iskala soo tagtay goobaha ganacsiga, way iskaga soo tagtay xaafadaha, way iskaga soo tagtay goobihii baqaarada iyo ganacsiga hantida ay taalay. Hadda marka waa halkee? Hadda waa gudaha guryaha iyo xaafadaha kala duwan ee la isdhihi karo guryaha waxaa ku nool dad ladan, waxbaa laga xadi karaa, ayay tuugadii si toosa usoo abaarayaan, iyaga oo markaa bilaa cabsi ah. Dabadeedna waxa markaa ay doonayaan ama waxa fudud oo ay arkaan ayay hore ka baxsan doonaan, taasi oo iyaga u fududeyn doonto in markaa guriga uu cidlo yahay, in ilmo yaryar guriga loogu tagay, si lamida inuu guriga dayac ka jiro iyo inuusan guriga lahaynba dad feejigan oo diyaarsan oo tuugada iska ilaalin karto. Magaalada Muqdisho booliiska Soomaaliya wuxuu baadigoob ugu jiraa ragga sidaan oo kale ah inay nolosha ku qabtaan, maxkamadaha ay geeyaan, la ciqaabo, bulshadana laga qabto. Tani marka waa fariin wacyigelin ah oo aan dooneyno ilmaha yaryar ee albaabada guryaha furo inay ka taxadiraan, loo sheego waalidiintu canuga inuusan ka furin guriga qof uusan aqoonin amaba albaabka uu dhan uusan u dhowaan karin. Haddii ilmaha yaryar lagu tarbiyeeyo albaabka haddii lasoo garaaco cid kasta ha aata ma furi kartaan, ma dhici lahayn tan iyo wax lamid ah. Laakiin canuga yar oo la baro furidda albaabada, tan oo kale ayay horseedi kartaa. Ninkan wejigiisa waxaan rajeynaa qof ka mid a saaxiibada halkan ku xiran inuu aqoonsan doono, dabadeedna uu nala wadaagi doono, ninkaana lasoo qaban doono. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano si loo cirib tiro ragga noocan oo kale ah. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.